Mas-uuliyiinta sharafta leh ee inta joogto, ugu horeyso wasiirada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada iyo maamulka gobolka iyo degmada, dhallinyarada, bulshada reer Baydhabo, ciyaartooyda, ciidamada, kulli salaamu calaykum, saxaafadda. Bacdisalaan, runtii maanta waa maalin farxad leh. Wax walba oo shaqo ah oo la bilaabo maalin bay dhammaataa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahayna soo gaarsiiyey, Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa in garoonkii Baydhabo oo kubadda uu maanta gebagaba yahay, xariggii laga jaray, sidii ugu quruxda badnaana loo sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa garoonkan marxalado tiro badan yuu soo maray. Marxaladahaas uu soo maray oo dhan iyo dhismihiisa lacagta ku baxday 1,150,000 dhimanaya, $850,000 yaa ku baxday dhismihiisa, ayadoo la fiirinayo duruufaha jira awgooda oo aad aragteen sida dhulka kor looga soo qaaday. Qalabka soo qaadistiisa waxay qaadatay hal sano siduu intuu ku soo gaari lahaa. Wasiirro badanaa isku beddelay. Markii aan dhagax dhigaynay wasiirka joogay waa tegey, wasiir kalaa yimid waa tegey, Najaxaa yimid, Abu-aawo wasiir ku-xigeen u ah waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa iyadana Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay gebagabada inuu ku soo aado wasiirkii wasiir ku-xigeenka Salmaan, laakiinse shaqo xoog u badan iyo wakhti aad u tiro badanaa la geliyey. 850,000 oo garoonkan lagu dayactiray, 150,000 oo markii ugu horreysay aan dhagax dhigaynay xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay ku deeqday, oo Xasan Cali Khayre noo yimid 150kii uu bixiyey maahane, 700,000 oo kale waxaa bixisay dowladda Koonfur Galbeed yaa ku bixisay in lagu dhisay garoonkan. Waa waxay Koonfur Galbeed leedahay oo xaqeeda oon waqti gelinay oo dadkao dhan isugu tageen oo lacagta annaga aan baxsannay, annagaa iskale, annagaa dhisannay. Hay'ad nooma dhisin, cid kale nooma dhisin, dowlad nooma dhisin, ganacsato nooma dhisin, dowladda Koonfur Galbeedaa dhistay oo iska leh. Waxa loo dhisay oo dowladda Koonfur Galbeed ay u dhistayna waxay ka mid tahay mashaariicda horumarinta iyo dhallinyarada loogu talagalay iyo horumarinta sboortiska inaan u adeegsanno aan ugu talagalnay bay ujeeddada ahayd. Farxadayna ii tahay maanta in la gebagabeeyey. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu fiican isteediyada, uguna horeeyo isteediyada Soomaaliya oo dhan, uguna horeeyo lagu qaban doono cayaaraha gobollada Soomaaliya. Annagaa ku martiqaadi doono. Waxaa bilaaban doona in cayaaraha gobollada ay isugu yimaadaan inta lagu cayaaro. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaan rabnaa in nin walba oo reer Koonfur Galbeeda garoonkan xaq uu ku leeyahay, asaa iskale, inuu ilaashado nabadgelyadiisa, nadaafaddiisa, xanaanadiisa, uu ku faano, uu ku cayaaro, uu ku aalmiinteeyo, uu ku guulaysto, uu ku gooldhaliyo. Intaas waa ujeeddadaan u samaynay maanta aan la waayin garoon ay ku dheelaan dhallinyarada reer Koonfur Galbeed. Waana Ilaahay baa nagu guuleeyey, alxamdulilah. Cid kasta oo gacan ka geysatay ama ku faraxsanayd ama raalli ka ahayd ama maxay ahaydey maalintoos ku qosashay, intaba waa u mahad celinaynaa. Dadka kale ganacsatada ah, waxaa jiro phase two extension. Waxaan ku dari doonaa derbigaas in la dhiso oo la fariisiyo, meeshii la fariisan lahaa loo sameeyo, inta loo sameeyo. Dhismayaal badanaa dhiman, ayagana waa dhammaystiri doonaa. Cid walba oo wax ku darsanaysana waa soo dhoweynaynaa. Garoonka garoon caalami ah waaye, inaan intaan kasii xoojinaan rabnaa. Waxay ka mid tahay horumarrada iyo mashaariicda noo suurtagalay sanadkan 2022-da. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo cid kastoo qayb ka geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.